Ee hawa odayga, ma dhirta waraabi baa lagu yidhi mise alaabta meesha lagu sharxay biyo ku shub baa lagu yidhi?
Alaabti, adeer?
Meeshan aad biyaha ku shubayso waxa yaalla ma arkaysid?
Ma waan arkay, adeero, waxba yeelayaan biyuhu.
Oo sideenay u yeelayn? Miyaanay bayteriya ku jirin oonay habeenkii iftiimeyn?
Sorry adeer, maalmooda inay biyuhu wax yeelayaane waan ka duwa wixii dambe.
Ka aad biyaha ku shubta haddii uu xumaado waa dhakadaada. Hooyana imkaan u sheegay inaad biyo ku shubtay.
Telefoonkii maad cuntay mise waad haysaa?
Waan hayaa ma.
Keen. Waxaad tidhaha telefoon ma qaadiyo, balwad ma lihi. Ma kugu caddahay maanta?
Markii ugu horreysaan teleefon qaado weeye. Markii ugu dambeysana waa noqonaysaa, insha Allah.
Maadaa yidhi telefoon ma qaado? Cid weliba way ku ogtahay inaad qaado. Waanan ogaa inaad maalin fashilmayso.
Weliga teleefon maan qaadi jirin, laakiin sidaad ii lahaydeen teleefon baa qaado, anaa riyadiina idiin rumeeyey.
Maxay tahay riyada markaa annaga noo rumaysa?
Inaan teleefon qaadan tuug noqdaa riyadiina ahayd, anaa riyadiinun baa idiin rumeeyey.
Alla, maxaad dhimataad waxba isku filayn. Bal u fiirso waxaad ku hadlayso. Afkaagii dhegahaagu maan ismaqlayn? Qayrkaa waxay ku fikiraan inay hanti yeeshaan oy daara dhaadheer samaystaan. Adigana riyadaadi waxay noqotay inaad tuug noqotood moobilada qaado, meelaha istaagto.
Waxaad moodaysaa cayd iyo ceebtu in adigoo keliya kuu koobnaanayso, laakiin anigii hooyabaa cadowgaad noo jebisay.
Weji aan maanta dadka ku hor istaagno noomaad reebin. Cid kasta waxay noo aragtay dad tuugoon sharaf lahayn.
Bes haddaba hooyo, iga daayo waxaanoo canaanaa.
Annagu waanu ku canaananaa oo keliya, laakiin aabbaha ciqaabtiisa inaad ka badbaadiso uma malaynaayo.
Ciqaabtaba canaantiinan baa iga daran. Ciqaabtiisu jidhkaygunbay wax yeelaysaa, laakiin canaantiinu qalbigayga wax yeelaysaa.
Qalbi dameer loo gubanaya haddaad leedahay, sidanaad isu dhaami lahayd.